Midaysmin baa loo annaguna Xamar baan ku shirnay hadda. Anaa hadda qarxinaya. Intaa Nairobi fadhida, anaa Xeer baan fadhinay. Intaa istiraahadeenna waa ognahay. 100 horgal baa noogu Puntland iyo Somaliland noogu jira, wararka noo soo gudbiya. Intaa ku shirteen iyo go'aamada isla gaarteen, kuwo horgollaa aad isleedahay idinku adeegsada baa annaga warka noo keenaya. Ayo dhiigu biyo maaha de, si walbu ninku u shaqaysanayo marbaa hiidku gaaraya. Intaad Nairobi isku tiraahdeenna Xamar baanu isku niray. Haddaad Isaaq iyo Majeerteenow heshiis siyaasadeed gasheen iyo isxulufaysi dhaqaale, military, dhinac walba leh, annaguna Dhulbaanta la gallay, annaguna Dhulbaanta wada gallay. Dhulbaanta waxaa noo dheer birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaad Hargeysa la xidhateen, Xamar baan la xidhaan. Haddaad waqooyi aadeen, annaga Isaaq kale isku hayn, dhul baan isku hayn, dhul baan isku haynaa. Xaafad ka mid ah Ceergaaba aniga maqan markaa Warsangelaya waa hal xaafad. Ceergaabana Harti oo dhan baa degan. Suuqroon baa laga soo helaya, Dhulbaanta laga soo helaya, Warsangela laba reer baa ka deganba oo Cumara. Xataa Cumar oo dhan ma degana. Meel Warsangele ku dhan yahay oo wada degan yahay oo war laba iyo laba reer mise saddex reer oo Cumar jifi ka mid ah baa degan. Nuux Cumar iyo Maxamuud Cumar, laba jifi, iyo Axmed Cumar. Xaafaddaas caqli iyo siyaasad baa anugu kusoo ceshanaya. In la seexdo, in la riyooda ka horeysa, in la dagaalamo, in alliance siyaasadda la yareeyaa ka horeysa. Maadaama aanu kuwaanu 98-kii wax isla dhisano, isku siyaasadda ahayn, ay Isaaqii aanu ishaynin, dhulku isku hayna jeclaadeen, siyaasadda waa laadnay. Waayo hadda dagaal galo, dhabarka lagaa tugto ka war. Haddii risaastaada iyo hubkaaga iyo dhabartoogasho lagugu sameeyo ka war. Nin smarti un baa fahmi kara waxa aniga Xamar geeyey, waxa aniga Hawiye xulufada iga dhigay. Nin smarti aan fahmi karaa. Dagaalku maaha qush maaha, dagaalku maaha rid maaha. Dagaalku wuxuu leeyahay Iiraan maanta China iyo Ruush bay dagaal ku haysaa. Dagaalku xulufuu u baahan yahay, xulufo siyaasadeed. Haddaad waxa weeye aad xulufo la noqoteen kuwaanu ishaynay oo Juxa uu afkiisa ka yidhi, wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye soo Puntland uu afkiisa ka yidhi, annaga iyo waxa weeye Somaliland dowladda Siyaad Baraana wada dhibaataysay, Siyaad Baroo dhintay oo xulufaanu nahay, oo Nairobina aad Ciro kula kulantay iyo Xirsi, Garowana Buur Madow keentay, oo wax walbo aad tirahdaan Isaaq aan ognahay, ogow annaguna Hawiyaha laftigiisa isma hayno, cid nagama dhexeeyo, Soomaalinimaa naga dhexaysa, calanka Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, qarannimada Soomaaliyeed baa naga dhexaysa. Haddii aad goonagoosid xulufo la noqoteen, goonagoosidka kuwa diidan baanu xulufo la noqonay. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Haddaad Soomaali diid raacdeen, Soomaali ogol baanu raacnay. Kuwa Soomaalinimada ogol oo aan qabiil naga dhexayn oo wax kale naga dhexayn, calanka Soomaaliyeed naga dhexeeyo ayaanu anagaa raacnay. Sool iyo Sanaagna siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaysa. So adigu oo shalay aan wax kula dhistay oo Puntland aan kula dhistay oo Puntland loo yaqaan hooyadii federaalka, sow adigu goonigoosidkii maad raacin? Anna goonigoosidka kii diidanaa baan raacay. Birmada Xasad haysta ay baxay. Maxaan ka faa'iiday goonigoosidka aan raacay? Waxaan ka faa'iiday 2500 askari oo phase one iyo phase two ah. Hadda anaa idin sheegaya, idinku komitiyada ku qorqorayseen, anaa afkeeda kale waxna igama bedeli kartaan. Anaa fakin wiil Warsangeliyo Garaa Cabdullaahi oo Cumar oo Laandheere oo Dubeys oo Warlaba oo Weslaba, anaa la haawo Sanaag, anaa iskale, macnaha anaa xiro oo fura, anaa runta idiin sheegaya. Siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaysa, qaranka Soomaaliya ka babanaya, kastamka yaree Cira iyo Deni ka dhisan Hadaaftoona hadaf baan gelinayaa kow, laakiin ciidankaa dhisaya. Ciidankiina caawa saraakiil xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan baa Baran joogta, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Abwaanku intuu Garowe ka soo degay isagoo Xamar joogay oo Xasan la fadhiyey oo wuxuu buu Garowe intuu ka soo degay, intuu dhex maray buu Baran tegey. Xitaa Laascaanood kamuu degin, Baranna kamuu degin, Garowada laftigeedii buu ka degay isagoo la gelbinayo gurigiisii tegey. Risaaladda Soomaalinimadaanuna gaarsiinaynaa gobolka. Annaga iyo Xamarna cidna noo kala sheekeyn mayso. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya waa nin Warsangelaya, Maxamed Axmed Geesood. Waxa weeye sanatarada iyo xildhibaanadu waa Warsangeli. Cumar iyo Dubeys kala soconayaana ma jiro. Cumar iyo Dubeys waa wada socdaa. Janaal Jaamac okey baa hadda ciidankii loo soo xilsaaray, madaxweynihii xoogga soo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka wakiil wuxuu uga dhigay gobolka Sanaag iyo Highland Janaal Jaamac okey anin Dubeys wey. Abwaankuna xagga siyaasadda iyo nidaamadaas buu sifaynayaa oo shirarkii nidaamuu ka shaqaynayaa ayuu tegey. Maxaa ka bedeli kartaan marka?
Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Waa qunuudi kartaan bis. Sida Sool ay uga horgeshay siyaasadda Soomaaliya baa Sanaagna uga horgelaysa. Bacdayn midnimada labada maamul ee Maakhir iyo Khaatuma, insha Allah Ogos la aadi doonaa. Halkaan 50-50 maamul loo qaybsaday baa ka soo bixi doona. 50-50 annaga Dhulbahanta bay isfahan. Walaalow gacaliyow, ciidanka hadda saan u qaybsanay, ciidanka hadda Xamar ka yimi, annaga Dhulbahantaan u qaybsanay, soomadiina ogin waa kala barannay. Tabtaasaanuna iminkana wax walba u qaybsanaynaa. Anigu Eeraan iyo Xuutiyiinta Yeman baa heshiiyeynayo. Run baa idiin sheegaya. Eeraan, wiilashii Eeraaniyiinta ahaa iyo nimankii Xuutiyiinta Yeman ahaaba heshiiyey oo Soomaalinimadii wata. Imaaraad iyo Khaliij waxa loogama baahna. Imaaraad iyo Khaliij iyo wuxuu Sacuudi cidna uma baahna. Soomaalinimada annagaa geynayna aabbo waqooyi, calanka Soomaaliyeedna annagaa ka taagayna. Risaaladda wax weeye doorashada qof iyo cod baana ka hirgelaysa. Risaaladda qof iyo cod, madaxweyne Birmada Xasan Sheekh hadduu maamulka awooddaala noo dhiso, mar labaad baanu soo celaynaa. Weligaanu ku fadhi baanu dhahayna. Annaga maxaa naga galay? Xamar haysto, Soomaaliya dhahayso, mar haddaaba annaga dekeda Laasqore noo dhisto, ciidana noo dhistay 2500 oo askari oo 28-ka bisha qaadanaya mushaarka, oo askariga Puntland $7 ka qaadan jiray maanta uu qaadanaya $200. Askarigii Puntland toddobaatan waraha Puntland ciidanka $70 baa dhinaca la dhaho baa mushaarka ku baabi'iya, oo alxamdulillah ku haysan jira hotel, cunto oo baa Dhulbahantaa. Saraakiisha dhinaca baa daba joogtow, database baa ciidanka lagu howlgelinayaa, waa la sawirayaa, kombyuutarka la gelinayaa, sahalkaaga 200 baa 28-ka bisha kugu soo dhacaysa. Calankaa Soomaaliyeed sida odow howlgalkii dowladda ku dirtana ka shaqey. Garaamkii baa ku dheer, geedsaar baa ku dheer, howlgal baa ku dheer. Gaartan way kacday. Marka $70 oo saddexdii bilood aan maalin qaadato iyo $200 oo Soomaalinimo ku qaadato, calanka Soomaaliyeedna wadato. Hadda waxaan arkayay eeg, waxaad eegtaan 2018-kii baa waxaa la gabar baa wax ku gashay magaalo Yubbe u dhow oo Bir Xamar la dhaho. Waxay ku gashay gabar baa waxay ku gashay Somaliland wax ka cunta baa waxay ku gashay sawir qol yar bay ku gashay iyo afar wiil oo cawl cawlan. Calanka Somaliland waxa lagu dhejiyey sabuuradda baa lagu dhejiyey, waraaqana waa la qaybiyey. Sawir yar bay gashay, waa 2018. Sawirka ayaa soo dhigaya, yaa TikTok wareejinaya, kuwii saaqa xulafada la ahaa. Intaa maxaa la dirayaa wartangelaa Somaliland alliance iyo narrative xilli la abuuro. Annagu waa ka tagnay. Annagu waxyaabaha hadda kuma mashquullaba. Annaga waxaan ku mashquulnaa sidee ciidan u dhisataa, sidee awood military u yeelataa, sidee dakhli rasaas u heshaa, sidee waxa weeye. Aftaax Cabdi Bidaare waa nin dhalinyaro aniga eleego, aniga adeerkaya, 30 jir weeye, 15 gaari buu Warsangale u gaday. Uur buusho waa nin gaashaanbuura, 30 jir weeye, 15 gaari buu Warsangale u gaday. Jaamac okey kadaalik 40 kama gaadhin. Haye, waa janan maanta ninka ciidanka xoogga dalka xukumaya, Maraykan buu ka yimid, 20 gaari buu gaday. Fiiri maanta annaga ka madax bannaan Puntland iyo mulaaxiin iyo deniyo how isagaa leh, isagaa Maraykan ka tegey, isagaa Ingiriis ka tegey, isagaa qaad ka ganacsaday, Gaashaanbuur iyo Dubeys iyo Cumar iyo waxyagiiba 80 gaari oo ka madax bannaan inay maamul wax ka qaataan baa gobolkaiyo maanta ku sugan oo xoogga dalka laga diiwaangeliyey. Warmaan soo bilownay fikirkaas, war aan ishubayna, kadibna ciidan dhisno, ciidankana mushahar aan u doonno. Ciidan waxa amar la siin karaa, howlgal ay fulin karaan, shaqo qaban karaan markay bariiskooda helaan oo dowlad futada ku hayaan. Dee ciidanna dowlad baa hayn karaa, shacab ma hayn karo. Dowladdii Soomaaliya aanu ciidankiiba geynayba. Ma Ceergaaba weerartaan nuura? Ceergaaba maxaan ku weeraraa? Horta bal ciidanku waxay cuni lahaayeen aan u soo helo, aan alliance sameeyo, siyaasad aan gado, amar aan ka dego. 10,000 oo wiil oo gobolka Sanaa ku sugan baan waxaan rabaa anigu inay xoogga dalka ka wada mid noqdaan, dalkana ay wax ka wada dhigaan Soomaalinimo, qadiyad Soomaaliyeed ku dagaalamaan, Soomaalidiidkana ay baabiyaan. Eerowga Caliyo, meeshaan maanta joogno iyo siaanu u fekerayno iyo halkaan u soconno u malan maayo. Da'daanu jirno iyo meeshaan ka fekerayno u malan maayo inaan isoo gaarayno. TikTok iyo xifaatan iyo meeg iyo hablaad waxa waa ka tagnaa. Meesha annaga waxaan u joognaa narrative inaan wax ka gudbino. Bishii maalin baanu soo gallaa, siyaasad iyo aragti baanu ka gudbinaa, waa iskaga baxnaa. WhatsAppkaan ooga shaqo badanna. Waan ku guulaystay. Anaa hadda idiin sheegaya, 1000 wiil baan caawa qorayaa Warsangelaya oo bil walba qaadanaya $200, xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Wiilashaasi waxay ka shaqayn doonaan Soomaali inaanay kala go'in. Soomaali inaanay kala go'inna idiin sheegi maayo.
Waa in la tirtiro maamulka goonigoodsadka. Wiil xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan miyaa calan Somaliland lala hoos iman karaa? Yaa la hor imaan karaa? Wiilka Warsangeli markuu dhaho adeer calan Somaliland ma shaqaynayo, isagoo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waa maya.